Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeen iyo habeennimo. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo maanta isaga baxay deegaanada Moqokori iyo Yoman ee gobolka Hiiraan. Golaha guurtida Somaliland oo muddo 2 sana ugu kordhiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey sababta ugu baxeen deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo si kulul uga hadashay weerar ee kooxda Al-Shabaab ee u geysteen dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Gedo. Hagaag daawadaal, qodobka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Hindiya oo doonaysa in dalka Armeniya ay ka iibiso hub qiimihiisu gaarayo 244 milyan oo dollar. Waa hagaag daawadeen, intaas waxaynu qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilowno warkeena. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Macawisleyda ayaa isaga baxay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyada deegaanka ah maanta ay soo banneeyeen furimihii ay ku lahaayeen deegaanada Moqokori iyo Yasuuman ee gobolka Hiiraan. Sida aanu xogta ku helayno, ciidamadii joogay deegaanka Yasuuman ayaa goordhowey soo gaaray degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ciidamadii kasoo baxay deegaanka Moqokori ayaa dhankooda iyaguna gaaray degmada Maxaas ee isla gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa arrintan ku macneeyey in ay tahay sababo u gaar ah, islamarkaana ay dejinayaan taatiko ciidan oo u gaar ah, islamarkaana ay uga soo baxeen deegaanada muhiimka ah oo dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhaliilayay qaabka ay u wajahday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ahaa in maalintii ay goobo muhiima la wareegaan, islamarkaana ay habeenkii isaga soo baxaan goobahaasi, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay qorshe xumo haysata hogaanka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab wararka ay ku baahiyaan barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen inay si buuxda ula wareegeen deegaanada Moqokori iyo Suuman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladdu waxa ay howlgallo baaxad leh ay ka wadeen deegaano dhaca gobolka Hiiraan, iyaga oona kula wareegay deegaano dhowr ahaa oo in ka badan 15 sano gacanta ugu jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse waxaa moodaa in haatan mar kale dib looga saarayo, islamarkaana ay ciidamada dowladdu goobahaasi dib usoo banaynayaan.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa muddo 2 sana u kordhiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Sidoo kale golaha guurtida ee Somaliland ayaa dhankooda waxa ay cusboonaysiisteen muddo kordhintoona, iyagoona ku darsaday muddo 5 sano ah. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta golaha guurtida ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kulankooda muddo kordhin ay ugu sameeyeen madaxweynaha talada haya ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ugu dareen 2 sano iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo asigana ay ugu dareen 2 sano. Muddada uu kulanka socday ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sharcigan muddo kordhinta ay sameynayaan. Xildhibaanada qaar ayaa ku kala aragti duwanaaday, balse ugu dambeyn xildhibaanada aqlabiyadda ugu badan waxa ay u codeeyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici looga daro muddo 2 sano ah. Dhanka kale, golaha guurtida ee Somaliland ayaa laftooda waxa ay iyagana ku darsadeen muddo kordhin ay sameysteen 5 sano ah, waxayna ku kordhiyeen muddo xileedkooda ay talada sii haynayaan muddo 5 sano ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 1da bisha Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Intaas kadib, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ugu horeeya gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka weyn ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ee tahay mid qalada, islamarkaana ay xisbigiisa ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale, qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay dhaliil usoo jeediyeen gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Injineer Suleymaan Nuur, waxayna sheegeen in gudoomiyaha uu garab siinayo madaxweynaha, mid sharci darana ee tahay muddada 2 sana ee loogu kordhiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku-xigeenkiisa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhankooda qoraal dheer soo saaray ayaa waxa ay ku taageereen doorashada muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ay isku khilaafeen muddo kordhinta ay taageereen xisbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi uu ku eedeeyey in ay la safteen muddo kordhinta ama madaxweynaha Somaliland ay iyagana taageereen. Waxaanu ahayn dad isku go'aan ah oo isku mowqif ah oona kasoo horjeeda muddo kordhin in loo sameeyo madaxweynaha, balse balantii ayay iiga baxeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Faysal Cali Waraabe. Somaliland ayaa xilligan waxa ay lagu hala gashay qas iyo foodo ku aadan isqaqabsiga doorashada, maadaama doorashada ay ka dhiman tahay wax ka yar hal bil xilliga loo ballamay, balse golaha guurtida ee Somaliland ay ugu dareen muddo 2 sano ah. Muuse Biixi ayaa 5 sano ku dhowaad talada hayay, haddana waxaa loogu daray muddo 2 sano ah, taasoo ka dhigan in 7 sano oo Somaliland madaxweyne kasii ahaan doono. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababtay ugu baxeen deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan ayaa maanta booqday furimaha hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Jenaraal Biixi iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa waxa ay ciidamada ku dhiirigeliyeen dagaalka adag oo ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana ay dib ugu xoreynayaan deegaanada iyo howlgallada adag oo ay ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka wadaan deegaanada dhaca gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Tawane Maxamed Axmed ayaa waxa uu la hadlay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed oo la hadlay ciidamada dowladda ee furmaha ku sugnaa ee huwanta ah ayaa waxa uu ku gubaabiyey sida ay usii laba jibaari lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhankiisa degniin adag u diray shakhsiyaadka xagaldaacinta ku haya howlgallada lagula jiro Al-Shabaab iyo dagaalada ka soconaya deegaanada gobolka Hiiraan ee ah gobolada dalka deegaanada ah looga saarayo Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku ammaanay ciidamada dib u xoreynta iyo kuwa qalabka sida howlgalka ay uga wadaan, islamarkaana ay u hogaansamayaan taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaana uu xusay in dagaalka xoreynta Hiiraan ay ka wadaan uu tusaale u yahay Soomaaliya oo dhan, waxaana uu ballan qaaday in dowladda dhexe iyo dadka Hiiraanba ay ku garab istaagi doonaan taageero ciidan, mid dhaqaale, mid caafimaad, si deegaanadaasi looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidankaas garab istaagga dowladda ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay dib ugu laabtaan degmada Moqokori iyo deegaanka Yosuman oo saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen in xeelad ciidan ay saaka uga soo baxeen. Ciidamada dowladda ayaa lagu dhaliilayay muddooyinkii dambe qaabka ay u wajahayaan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaal ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona laga dilay 12 ruux oo dadka deegaanka ah. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay iska dhici doonto kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidama dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyagoona xilligan bacsi ku haya kooxda Al-Shabaab oo deegaano ka mid a Jubbaland xilligan dagaal ka wado.
Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga dirhayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ay leynayaan kuwa arxanlaawayaasha ah oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku salladay, isla mar ahaantaasna ay ummadda Soomaaliyeed rabta inay iska dulqaado. Insha Allah waana iska dulqaadaynaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa generaalka shalay ugu dambeeyey oo ay dileen kooxda arxanlaawayaasha ah ee kuna dhintay qaraxa, Farxaan Maxamuud Aadan, oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir, runtiina ahaa nin dhallinyaro ah oo da'yar oo firfircoon, doonahayeyna in uu iska xoreeyo waxyaalaha, maxaanku idhahdaaye, ummadda Soomaaliyeed alla ku salladay, hormuudna u ahaa. Waxaan kaloo si gaara ugu tacsiye ugu dirhayaa Cilmi Hagar Guure oo ahaa nabadoonkii abaabulka ugu badan ka waday ee gobolka Hiiraan, oo isaguna ay ku dileen arxanlaawayaasha. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirhayaa dadkii shalay ugu dambeeyey oo ummadda Soomaaliyeed u qodahaye, iyadoo abaar lagu jiro, ceel biyo ay ka cabbaan oo ay ku laayeen Gariley dad shacab ah oo dadkooda u khidmaynayo oo, maxaanku idhahdaaye, aan hubaysnayn, Doonahay u soo saarahaya biyihii ay cabbi lahaayeen iyo kuwii xoolaha ay ka waraabsan lahaayeen. Dhammaan tacsidaas waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka halgamayaasha ah oo ku jiro, maxaanku idhaha, halganka inay iska dulqaadaan, maxaanku idhaahdaa, kuwa arxanlaawayaasha ah ee, maxaanku idhahdaa, ee sida xun ula dhaqmaaya dadkeenna. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo tacsida ah. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad runtii oo ugu mahad celinayaa si gaar ah dadka Soomaaliyeed oo gartay maantay, muxuu ahaayey, dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxaha nabaddiidka ah ee arxanlaawayaasha ah, dhibaatada ay ku hayaan iyo, maxaanku idhahdaayey, qaabka iyo, maxaanku idhahdaa, dhibaatada ay mar walba u geysanayaan, hadday noqon lahayd kuwa miyiga joogo iyo hadday noqon lahayd kuwa magaalada joogo iyo hadday noqon lahayd ciidamada qaranka ee u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaas abaabulka ah runtii waan u mahad celinayaa sida isxilqaanka ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa runtii oo ku dayasho mudan guddoomiyaha gobolka Banaad, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maxaan ku idhahdaa, Cali Jayte, oo arrintan bilaabay runtii ilaa haddana ku dhiiran oo wado oo ku dayasho mudan. Waa taariikh ummadda Soomaaliyeed ayna iloobi doonin insha Allahu markii barnaamijkan uu dhammaado. Qodobkaas markaan intaa uga gudbo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sido iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dowlad goboleedyada, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinayaa barnaamijkan in lagu dhiirado, horay loo dhaqaaqo, la socdo, isla mar ahaantaana aanu iska qaadno kuwa dadkeenna tabcashada u diiday, kuwa waxbarashada u diiday, kuwa caafimaadka u diiday, kuwii qof ganacsiga u diiday, kuwii qofkii wax garanaya dilahay. Intaasoo webi baa marka dalkeenna, saddex webi baa dalkeenna marto, waa Daawo, Jubbo iyo Shabeelle. Dadkeenna baahi bay u dhimanayaan, inay tabcadaan baa loo diiday, way tabcan la'yihiin, xeryay ku wada jiraan. Dadkeenna marka kuwaas u diiday inay tabcadaan, waxaan rabnaa inaannu iska dulqaadno. Waxaanu rabnaa in lagu daydo gobollada Hiiraan iyo Galgaduud meesha maanta ay maranayaan in lagu daydo. Ku dayasho kadib, waxaan rabaa inaan soo jeediyo saddex qodob oo ah in dagaalka loo kala saaro saddex qodob. Qodobka koobaad oo ah qodobka hogaaminta dagaalka oo ay leeyihiin cid kasta oo qori wadato xoogga dalka Soomaaliyeed in looga dambeeyo, la xoojiyo saraakiisha khibradda leh ee Muqdisho tuuran oo janamada ah inay sameeyaan bar hogaamin oo, maxaanku idhaha, laga faa'iidaysto. Baaqaas si gaar ah waxaan ugu dirahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sido. Saraakiisha in laga faa'iidaysto oo loo daayo xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminta dagaalka, cid kasta oo qori wadatana ayagu ay hoos timaado. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in la sameeyo hogaaminta guurto oo ah meeshii la qabto dadka tegahayo oo, maxaanku idhahdaa, ka socdo dadka siyaasiyiinta ah ka socdo oo meeshaas geynaya macaawinada, ka samaynaya maamulka, ka samaynaya booliiska, maxaanku idhahdaa, sugaaya difaacyadeeda. Taasna waxaa weeye waa hogaaminta guurto oo ciidamada markay meeshaa qabtaan oo ka gudbaan meeshaa ayagu tago oo iskugu jiro maamulka heer gobol iyo heer qaranba iskugu jiro. Taasna waxaa la yidhaha hogaaminta guurto. Qodobka saddexaad waxaa weeye hogaaminta taakulaynta iyo daryeelka ciidamada in ayaduna ay jirto oo ah abaabulka in la sameeyo abaabulka dambe oo ah Waxyaalaha ciidanku ay u baahan yihiin oo laga dabageynayo, hadday xoolo noqoto oo logistico, wax allaale iyo wixii saad ah, iyo dadka dagaalka kusoo dhaawacma meelihii la dhigi lahaa iyo meelihii loo sii samayn lahaa iyo dhakhaatiirtii loo diyaarin lahaa iyo gaadiidka lagu soo qaadi lahaa, taasna inay noqoto muxuu ahay hogaaminta, taakulaynta, saadka iyo ka dabageynta waxa ciidanka ay u baahan yihiin. Saddexdaas qodob yaan waxaan codsanayaa in saddex guddi oo qaran loo sameeyo iyo dowlad goboleedyada iskugu jiro oo la fadhiisto baro muhiim ah oo wax lagu qabto, isla mar ahaantaasna sida ugu dhaqsaha badan barnaamijkaas aada loo, maxaan ku idhaahdaa, dhexgalo. Dowlad goboleedyada hadda dhaqdhaqaaqa aan samayninna ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ooy ku daydaan dowlad goboleedyada dhaqdhaqaaqa wado. Ka dowlad goboleed Jubbaland ahaan annagu diyaar baan nahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, maxaan ku idhahdaa, waana wadnaa hadda dhaqdhaqaaqa, waadna wadnaa, laakiin gulufka ugu xooga badan waxaan rajaynaynaa wiigan insha Allah gudihiisa ama wiigagan soo socdo inaan qaadi doono.
Maamul goboleedka Puntland ayaa jawaab adag waxa ay siiyeen hadal ka soo yeeray wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo sheegay in Puntland ay qorsheynayso in 12 degmo ee doorashada kusoo koobto. Iyadoo hadal dhowaan uu ku tuuray wasiirka xilka laga qaaday ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, mudane Xasan Shire Abgaal, oo sheegay in Puntland aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxaa hadalkiisa jawaab kulul ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi. Waxa uuna sheegay in hadalka ka soo yaray wasiirka uusan ahayn hadal siyaasi ah, islamarkaana uu ugu gafay dowlad goboleedka Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in hadalka kasoo yeeray wasiirka xilka laga qaaday ee Xasan Abgaal uu yahay wax makama jiraan ah, in doorashada qof iyo codka laga qaban doono qeybo ka mid a Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa wax makama jiraan ku tilmaamtay in barnaamijka doorashada qof iyo codka lagu koobay 12 degmo oo keliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wax makama jiraan ee tahay wararka ku saabsan in 12 degmo laga qabanayo doorashada qof iyo codka ay dhowaan laga qaban doono qeybo ka mid ah Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Puntland, Cabdiweli Mire, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay mas-uuliyadeeda tahay in barnaamijkan la qabto, islamarkaana aysan macquul ahayn in 12 degmo lagu soo koobo doorashooyinka. Balse hadalka kasoo yeeray wasiirka xilka laga qaaday Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu ku tilmaamay mid wax kama jiraan ah, wuxuuna wasiirka sheegay in hadalkaas loo baahan yahay in raaligelin laga bixiyo. Sidoo kale waxa uu wasiirka beeniyey in wasiirka hore maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay isku khilaafeen arrintaas ku aadan doorashooyinka, balse wasiirka arrinkaas oo asiga soo dhoobdhoobtay. Kooxda Arajan oo ah kooxda talada iyo go-aanada ugu dambeeya ee doorashooyinka Puntland gacanta ku heyso ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kolka hore xil ka saartay, balse hadda waxa ay u muuqataa in khilaaf weyn oo ka dhexeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa looga fadhiyaa in Puntland oo ka qabto doorashada, waxaana xilli gabaabsi oo marayaa muddo xilheyntiisa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa xilligan waxa ay u arkaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in muddo kordhin oo sameysto. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay cambaareysay qaraxii lagu dilay taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay cambaareysay qaraxii lala beegsaday taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in si weyn ay ugu naxday geerida taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waxayna Alla ugu baryeen in jannadii Fardooso uu geeyo taliyaha. Waxaan aad ugu xunnahay dhibka soo gaaray Jenaraal Farxaan Qaroole, waxaana ugu tacsiiyeynaynaa eheladiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa dhibaatada soo gaartay oo taliyaha lagu dilay. Waxaan aad ugu xunnahay markii aan maqalnay geerida Farxaan Qaroole inuu naftiisa ku waayey weerar ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, waxaana tacsi u diraynaa qoyskiisa, asxaabtiisa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya in naxariistii janna Alla ka waraabiyo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto taageeridda iyo garab istaagga ay u sameynayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska, maadaama mararka qaar ay tababaro dalka dibadiisa ugu darto ciidanka. Waxaan sii wadi doonaa taageeridda aan la garab taagannahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hogaanadooda si ay howlgalka ay qayb ugu noqdaan. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha tababarka siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska, iyagoona dhowr dafco u diray dalka Turkiga oo kusoo tababaray. Allah u naxariistay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, Taliyihii booliska gobolka Banaadir ayaa deegaanka Basra shalay lagu dilay, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu aaso gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana hadda xilligan lasoo xiray qeybo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona isgoosyada qaar ay weli ay xiran yihiin. Waxaana lagu wadaa in aaska uu ka qayb galo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a saraakiisha sarsare ilaamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Allah u naxariistee Farxaan Qaroole ayaa waxa uu ahaa sargaal dowladda federaalka Soomaaliya muhiim u ahaa, maadaama uu ahaa nin firfircoon, islamarkaana kaalin lixaad laga qaatay howlgallada gaarka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayaan. Allah u naxariistee siyaasiyiin badan oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa dhankooda waxa ay tacsi u direen qoyska iyo helada uu ka geeriyooday. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii habeennimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkana waxaa idiin marinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.